Ku dhowaad muddo ku siman ilaa 2 bilood oo ay fasax ku maqnaayeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ay bishu tahay 4ta bisha Disembar ee sannadka 2021 waxaa si toosa uga furmay kala fadhigii labaad ee golahaasi, kaasi oo uu iba furay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaynu furan doonaa kalfadhigii labaad ee golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku furan doonaa aayaad Qur'aan ah iyo kelmad wacdi ah oo aynu siino Sheekh Axmed Dayib Aadan. Kusoo dhow, Sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Mahadsan yahay Sheekh Axmed Dayib. Waxaan runtii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in aynu soo kordhino maanta nala joogo luqada ishaarada oo dadka xajaadka gaarka leh ama gaar ahaan xagga maqalka ay hadda la socon karaan golaha wax ka socda oo qaybtaasina ay ku soo kordhay, insha Allahu tacaala. Marka koowaad, mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaynu waqti fiican iyo fasax aynu la soo qaadanay gobolladii iyo deegaamadii doorashada ee ay ka yimaadeen intoodii badnayd, ehelkii iyo ubadkii, aynuna soo galnay innaga oo fresh. Haddaynu kala hore innaga oo daalan oo doorashooyin iyo hawl iyo dhib ka soo baxday aynu nimin. Maanta waxaan rajeynayaa halka iyagoo nastay oo energy lagu jiro oo u diyaaray hawl badan la qabto inaynu halkan isugu nimid. Waxaan rajeynayaa intayna joogtana inay nabadgelyo iyo wanaag ku yimaadeen, inta naga maqana Ilaahay subxana watacaala aynu u rajeynayno inay si nabada iyo wanaagga inagu yimaadaan. Waa filayaa in dadka qaarkii fasaxi laga dheerdheeraaday oo ay jiraan xubno weli dabadda inagaga maqan iyo xubno gobollada inagaga maqan. Intuba waxaynu rajeynaynaa Ilaahay raalli ka noqdo oo dardaarankeenu mar walba noqonayaa ilaalinta waktiga aynu halka kan gelinayno, golaha gelinayno, oo waktiga aynu ku ballanay ee xaruusadkeena ku qoraa inaynu dhammaantood ilaalino.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.